Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Abiy. Abiy waxaan leeyahay, nin yahow, waad lunsan tahay, xisaab khaldan baad isku dhifatay. Waxa weeye taariikhda ma haysid baan u malaynayaa Soomaaliya Etoobiya soo dhex martay qarniyo badan.
War waad hallowdee, dad aad iibin karta iyo dhul aad iibin karto aqoonteeda ma lihid. Dad baa iskale, dad baa ku nool dhulka.
Muuse Biixi waa shaksi weeye, waa shaksi khaldamay, dembi galay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka galay. Gobolka Awdal oo keliya kama gelina, wuxuu ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka galay dembi, waayo badda Soomaali baa iskale.
Looma dul qaadan karo Muuse Biixi waxyaabaha uu sameeyey. Runtii dowladda federaalka waxaa kaloo ka doonaynaa in ay tallaabo sharci oo ku habboon ay ka qaado ninka la yidhaahdo Muuse Biixi.
Muuse waa shaksi dembiile ah weeyaan. Marka waxaan leeyahay waa in la soo saaraa maxkamad caalami ah, waa in la soo saaraa maxkamad caalamiya sida ugu dhaqso badan, loona diraa, maxaan ku dhahaa, Interpol inuu soo qabto.
Waxaana dadka iyagii annagu maanta Samaroon iyo Ciise aan ku leenahay, af buuxa ku leenahay, yaad eegaysaan dee kaca wixii aad samayn jirteen aad Ingiriis ku samayseen ku sameeya, iska dhiciya.
Magacaygu waxa weeye waa Suldaan Diiriye Geela Cali. Qodobka koowaad waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Abiy. Abiy waxaan leeyahay, nin yahow, waad lunsan tahay, xisaab khaldan baad isku dhifatay. Waxa weeye taariikhda ma haysid baan u malaynayaa Soomaaliya Etoobiya soo dhex martay qarniyo badan. Markaa waxaan ku odhan lahaa ha ku celin qarniyadii madoobaa, ha ku celin labada dal ama labada dad wayse soo dhexgelayaan, dadku wayse soo aaminayaan, waanayse soo dhexgelayaane qarniyadii madoobaa ha ku celin baan odhan lahaa. Soomaalina waxaan odhan lahaa ha loo diyaargaroobo difaaca badda Soomaaliya. Haddii hawa ay ka gasho hadallada uu sheegayo ay dhab noqdaan, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka Raas Kaamboodi jooga iyo ka Raas Casayr jooga iyo ka Lowi Caddo jooga, dhammaantood ha u diyaargaroobaan dagaal. Soomaalidu dagaal loo sheegi maayo. Gabadha 10 jirkii way ku filan tahay qofkeeda inay la dagaalanto oy disho, aqoon bay u leedahay. Soomaali tababar iyo dagaal loo sheegi maayo, tababar way wada qabtaa. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa markaa dadka reer Awdal, gaar ahaan dadka dhallinyarada baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay jaanis baad haysataan maanta wanaagsan oo aad kaga xorowdaan rajiimka xitaa dusha idinka saaran, aad kaga xorowdaan oo gobolkiina maanta madax bannaani gaara aad u heshaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maanta idin garab taagan oo idii heelan. Qaranka Soomaaliyeedna maanta garabkiinuu taagan yahay. Markaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarta gobolka Awdal ku dhaqan, waxaan u sheegayaa inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan, inay hubka qaataan, inay isku diyaariyaan, inay difaacaan baddooda, baddooda inay difaacaan. Waayo dee waxaa la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Marka la arko idinkoo dalkiinnii u diyaara inaad difaacdaan ayaa waxaad helaysaa taankulayn nooc alla noocaad u baahataan, hadday hub tahay, dhaqaale, siyaasad, ayi nooc aad helaysaan. Marka waxa weeye ka faa'iidaysta, maxaanku idhaahaa, dadkiina Soomaaliyeed ee idii heelan, koonfur iyo waqooyiba. Anugu kala saari maayo koonfur iyo waqooyiba, waayo waxa qaldamay ee qaladka galay waa shaksi. Shaksina kuma tilmaami karno Somaliland. Muuse Biixi waa shaksi weeye, waa shaksi khaldamay, dembi galay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka galay. Gobolka Awdal oo keliya kama gelina, wuxuu ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka galay dembi. Waayo badda Soomaali baa iskale, qabiil male, qoysna male, qofna male. Waxa weeye waa badda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa. Inanka Raaskaamboodi jooga iyo ka Raas Caseyr jooga iyo ka Lawi Caddo joogay ka dhaxaysaa oo wada leh oo wada ilaashanayo, u diyaar oo heegan u wada ah. Marka Muuse waa shaksi dembiile ah weeyaan. Marka waxaan leeyahay waa in la soo saaraa maxkamad caalami ah, waa in la soo saaraa maxkamad caalamiya sida ugu dhaqso badan, loona diraa, maxaanku dhahaa, Interpol inuu soo qabto. Waayo maaha mas-uul la aqoonsan yahay, maaha nin aqoonsile, ma aha, male maxasaanad male. Waxaan leeyahay ninkaa waa in la soo qabtaa, maxkamad caalamiyana la saaraa. Waxa weeye waa khaayin alwadan weeye, waa nin waddanka khiyaamay weeye.
Markaa waxaan leeyahay Itoobiyana, waxaan leeyahay xisaabta dib ugu noqaan leeyahay ninka la yidhaha Abiy, xisaabtu way kaa khaldantay. Waad garanaysaa 77, waad garanaysaa markii laga yimiday Xamar, markii uu ku soo duulay ninka la yidhaaho Meles Zenawi, kabala-aan bay kaga baxeen, iyagoo lugaynaya ayay ka baxeen. Baabuurtoodii aamini waayeen iyo taangiyadoodii, iyagoo lugaynaya ka baxeen ee xadka ka gudbeen. Maantana Soomaali maalintaa hubna may haysan, dhaqaala may haysan, dowladii uma dhisnayn, siyaasaddeedu meel mar ma ahayn. Maanta intaba way ka dhisan tahay Soomaali. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay waanu ku ognahay ciidamadaadii andhaya Africa inay burbureen, intii u dambeysay Tigriya cunay, waanu ognahay annagu, waanu xisaabtamaynaa, waanu ognahay. Waxaad ururinaysaa waa maleeshiyaad Oromaa, waxaad imika ururinaysaa ciidamo ka dhiganaysaa. Kuwaasina waxa weeye waxaanu cunaynaa sida bariiska. Haddii aad isku daydo ood kaga dhabayso arrintaa, annaga waxay noo tahay jaanis baan ku idhi, waanu cunaynaa sida bariiskaanu cunaynaa.
Magacayga waa Daa'uud Maxamuud Khaliif. Runtii arrimaha ka dhacay gobolka Awdal wax loo dulqaadan kara ma aha. Markii loo fiiriyo xagga sharciga, xagga qaanuunka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay ku qasban yihiin inay xuduuddooda iyo qiyamkooda ay ilaashadaan. Waxaan u sheegaynaa shacabka Awdal iyo dhammaan shacabka ku wada nool in ay difaacdaan qarannimadooda. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay meeshaas gobolka Awdal xuduuddeeda ay difaacdo, ciidan ay geyso. Looma dul qaadan karo Muuse Biixi waxyaabaha uu sameeyey. Runtii dowladda federaalka waxaa kaloo ka doonaynaa in ay tallaabo sharci oo ku habboon ay ka qaado ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waayo dhibka taagan iyo hawshan meeshay ka timaaday waa xaggiisa, waayo heshiis guracan oo aan waafaqsaneen sharciga ayuu galay. Wuxuu qabaa yacni xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qofka ku xadgudbo sharciga ama qaanuunka ama xuduud Soomaaliyeed in la soo xiro waana loo jaro.
Anigoo ah Cumar Abubakar oo Cabdi, waxaan ka hadlayaa qadiyadda badda iyo gobolka Awdal. Aad baan uga xunnahay in la yidhaahdo baddii baa la iibiyey ama waa la kireeyey ama saabaa lagu sameeyey. Badda gobolka Awdal ama Looya Cadde bad iibsamaysa maahin, lama iibin karo, cid iibin kartaana ma jirto, cid u bareeri kartaana ma jirto. Dadka reer Awdalow waa inaa kacdaan, waa in la kaco. Maanta waxaan haysanaa fursad, waxaanu haysanaa fursaddii ugu dambeysay, waxaan haysanaa fursad dahabiya oo maqaamka annagu aan rabno iyo meesha annagu aan rabno aan kula tiigsan karno. Marka waxaan leenahay annagu dibadda diyaar baan ka nahay, gudihiina waxaan rabnaa inta annagu aan ognahay mooyaane qaybaha kalena inay iyaguna is-abaabulaan. Habeen iyo maalin xiriirada aan samaynayno aad bay u socdaan, wayna taabo galeen. Inta yaree harsanna waxaan jecelnahay inaan mar midaata aan wala kacno.
Magacaygu waa Caaqil Maxamed Cilmi Waaberi, kana tirsan odayada ka soo jeeda gobolka Awdal. Hadda ay la rabo in arrimihiisa iyo baddiisa iyo la boobo. Arrintaas badda ayaanu rabnaa inaanu ka hadalno. Horta baddu waa bad Soomaaliyeed, khaasatan haddana haddii Ilaahay bad Soomaaliyeed ay tahay, waxay khaas u tahay haddana dadka gobollada Awdal degan ayaa khaas u tahay. Marka waxaanu maqlaynay baddaas waa la bixiyey iyo waxyaalo saas ah. Marnaba waxaanu aaminsannahay inaysan bixi karin oo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo dadkii lahaa iyo dowladdii lahaaba ay taagan yihiin inaana Etoobiya iyo cid kale toona qaadan karin. Kolley dhayal iyo rayo riyaan u haysanaa iyo dhareem ay waxaasi la xabashidu ay damacsan tahay, laakiin waanu ka soo horjeednaa dadkanagii annagoo isku duuban, haddaan nahay odayaal dhaqan, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan leenahay shacab, kulli waanu ka soo horjeednaa.
Suldaan Cali Obsiya Bidaar, suldaanada gobolka Awdal, haddii alla baydankeegana dhibaatada gobolka Awdal lagu hayo ka damqanaya inaan nahay nimankii haddii alla baydankee odayaasha waaweyne ahaa ee soo doortay xildhibaanadana aan nahay ee aqoonsiga leh. Sidaa darteed waxaanu ka xanuunsannay haddaanu nahay beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, waxaanu ka xanuunsannay maanta gobolladaas galbeedka oo ninka badho saabkii uu yidhi isagu dee madaxweynu isku haystaa, annagu Badhasaab baan u naqaanaa gobollada waqooyi, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuna badhasaab ba u yaqaanaa. Maaha halkuu isgeeyey maanta ma taagna arrintu. Waxa uu galayna wax u soconaya iyo wax adduunku ka aqbalayana ma aha. Nimankan gobolka Awdal ku dhaqanaya, Ciise iyo Gadabuursina, waa nimankii Ingiriisku markuu soo galay diiday inuu cashuur ka qaado, inuu haddii Alla baydankeega leeyahay ay dad ku dhaldhalaan gaaladaasi, in makaniisad laga dhiso, in haddii Alla baydanka qofkii ku dhinta aan lagu aasin, in mar alla markii ay doonaan gobonnimona lasii yidhaahdaan in unu maya ka celin. War waad hallowdee, dad aad iibin karta iyo dhul aad iibin karto aqoonteeda ma lihid. Dad baa iskale, dad baa ku nool dhulka. Sidaa darteed annagu waan ka xanuunsanaynaa arrinta maanta ninkaasi ku kacay oo waxaa fadeexadda iyo ceebta uu sameeyey aan arkaynin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana dadka yagii annagu maanta Samaroon iyo Ciise aan ku leenahay, af buuxa ku leenahay: yaad eegaysaan dee, kaca, wixii aad samayn jirteen aad Ingiriis ku samayseen ku sameeya, iska dhiciya.